Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeenii Alarbacuuna Nawawiya ama xadiid larbaciinka aynu naqaanay. Alxadiidu raabic wa halaahuun, xadiidka 34aad, can Abi Saciid Alkhudriyi waxaa laga wariyey marwiin. Xadiidka waxaa laga wariyey can Abi Saciid Alkhudriy, saxaabiga Abi Saciid Alkhudri la yidhah, radia allahu canhu, ilaahay ka raalli ahaaday. Qaala wuxu uhi: samictu rasuul lahi sala allahu alay slam ayaan maqloo yaquulu leh: man ra'aa, ka arka, minkum xaaluu idinka mid yahay, munkaran, shay xun oo shareecadu ay diideyso, falyugayirhu biyadihi, gacantiisa ha ku dooriyo. Fain lam yastadic, haddaanu karin gacanta inuu ku dooriyo, fabilisaanihi, carabkiisa ha ku dooriyo. Fain lam yastadic, haddii aanu awoodin, fabiqalbihi, qalbigiisa uun ha ku dooriyo, qalbiga ha ka naco. Wadaalika kaasina adcafu liimaan, adcafu alacmaal, acmaasha ka ugu daciifsan weeye. Ama adcafu liimaan, adcafu khisaali liimaan, iimaanka khisladahoosii iyo xaaladihiisii ka ugu daciifsan weeye. Rawaahu Muslim, xadiidkan Imaam Muslim baa wariyey. Xadiidkani waa asal wuxuu yahay doorinta shayga munkarka iyo xumaanta iyo maraatibta uu leeyahay ee loo doorinaya hadba qofku inta uu awoodo. Xadiidkan waxaa laga warinayaa saxaabigii Sacad binu Malik binu Sinaan Alkhudri aynu iminka soo marayna. Abi aynu waxaa loo soo gaabiya Abi Saciid Alkhudriy ayaa loo soo gaabiyaa. Waxa uu leeyahay: waxaan maqlay Rasuul llahi Moxamed sala allahu calayh wasalam oo yaquulu le: man ra'aa, ka arkee, minkum, idinka idin ka mid ah. Aragtidu waxba shardi maaha, waxa laga wadaa un qofka yaqiinsada, hubaalsada, ama ha maqlo ama ha arko ama daduu hubaa ha uga warranto, warkooda la qaadanaya ha uga warramee, qofka ogaada munkaran. Munkarku waa maa tunkiruhu shariicatu wa tuqabixuhu, waa waxay shareecadu inkiri, waa waxay shareecadu xumaan ku tirinayso, waa waxaan shareecadu bannaynaynin in la sameeyo. Qofkii arka iyadoo la samaynayo waa qof kasta oo qaangaadh ahoo mukallafa. Man ra'aa, mantu waa min siiq alcumuum. Qof alliyaaliya qofka arka ee ogaada munkaran, shay munkarahoo shareecadu ay diidan tahay, falyugayirhu biyadihi, gacantiisa ha ku dooriyo. Waa amar, gacantiisa ha ku dooriyo. Isagu gacanta hawla tago, gacanta waxa kaga qabto. Gacantoo keliya un looma jeedee, si alliyaaliya sidii u suulin karo. Hadduu laad markaas dee la odhan maayo gacanta un adeegsay, hadduu markaa laag iyo hadduu lug ku dhufan karo iyo hadduu wax kale ku dhufan karaba, wixii wax kaga qaban karo ha kaga qabto. Waa martabo. Martabada gacanta wax kaga qabashada inta badan waxaa le laba cidood. Cidda suldada iyo maamulka iyo awooddu gacanta ugu jirtaa way leeyihiin taa, oo inay munkarka iyo wixii xumaanahe ummadda dhexdeeda ku soo shaabaxaysa inay ka qabtaan awood bay u leeyihiin, waana tay faran yihiin. Qofka masalan dee waalidka ah ee mas-uulka ah, dee gurigaaga wixii munkar iyo xumaan laga samaynayo dee gacan baad wax kaga qaban kartaa. Wixii munkar iyo aalaatulahwi la soo geliye waad burburin kartaa. Wixii markaa xunee la keeno waad burburin kartaa oo gacan baad wax kaga qaban kartaa. Wixii markaa aan ahayn labadaas ee ay ku suurtagalay inaad gacanta wax kaga qabato, waxa un shardi ah in aanay fitno ama mafsado ama dhibi kaaga imanaynin ama munkar ka weyn aanay ka dhalanaynin. Haddaad adigoo halkan ahoo dee iska caadi ahoon xil iyo mas-uuliyad toona haynin, dee aada budh qaadato tiraa qolada halkaa miisiga ka tumanaysa aada budh la gasho, iyana budhkooda soo qaataan, ay ku gagabiyaan amaba ay ku dakraan.
Amaba meeshii dagaal safweyni ka dhaco, dee waxba soomaad kordhinin. Haddii meeshii dil iyo islayna ay ka imanayso, waxba soomaad kordhinin. Markaa waxa laga maarmaana markaad munkarkaa sulinayso, dee munkar ka weyni inaanu ka dhalanaynin ayaa laga maarma. Falyugayirhu biyadi, gacantiisa ha ku dooriyo. Waxaana laga maarmaana dee shaygani inuu yahay munkaran muttafaqan calayhi, shay munkar oo xumaanahoo aan la isku diidanayn oo shareecadeennu markaas ay dee inkirtay, culimada muslimiintuna ay isku waafaqsan yihin waa inuu yahay. Shay ay culimmadu isku khilaafsan yihiin lama inkirayo, leannu aniga waa inuu bannaan yahay baan u arkayaa buu ku leeyahay. Haddaad nin quutul awliyaaba qaadkii u haysata aad tidhahda qaadkan aan kaga tumanayaan ka burburinaya, isaguna quutul awliyaa u haysto, dee isagoo inay isdishaanun maaha. Wixii mar hadduu haysto isaga inay xalaal u tahay, u bannaan tahay, dee si kale mooyaane gacan wax kaga qabasha ma taallo, in loo sheegay in la qanciyo mooyaane. Mar hadduu wixii inuu bannaan yahay u arkaya, ayana munkar aad sulinaysa ma noqonayso. Man ra'aa minkum munkaran, waana dee ciddii qaangaadhahee caqli leh ee awood u leh ayay noqonaysaa. Waxaana la yidhaahdaa waxa masalan dee wanaagga la faraya ama xumaanta la reebaya hadday waxyaalo qarsoon ay tahay oo macnaha dee xukunkeeda iyo arrinteeda dadka culimada ahuna ay ogyihiin, dadka culimadaahunbaa markaa munkarkaa ka hadalkeeda iyo wax ka qabashadeeda leh. Laakiin waxyaalaha daahirka ah, iminka salaad la'aanta iyo zinada iyo khamriga iyo isdhexgalka rag iyo dumarku isdhexgalayaan, dee waa munkar la wada garanayo. Waxaa la yidhaha fannaasu culamaa'un bihi, dadkao dhami culimay ku wada yihiin. Markaa ninka markaa dee khuruujka baxaya ee isagu salaad la'aanta markaa isagu la diriraya, ee isagu dadka masaajidka un ku soo xidhaya, ee aan markaa isagu dadka ula fadwoonay wax kalena u sheegaynin, aqoon male laguma dhaliili kara. Markaa waar aqoon haddaanu lahayn dee ma fatwoonayo oo dadka markaa fatwo u jeedin maayo, masaa'il diini u akrin maayo. Salaada soo gela buu leeyahay, salaada ha soo ayaanu soo gelin baad leedahay. Yani waxyaalaha daahirka ah ee noocaasee kala muuqda waxa weeye dadkao dham culimay ku wadayihin, cilmina looma shardiyo. Markaa man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi, gacantiisa ha ku dooriyo. Fain lam yastadic, haddaanu awoodinna, fabilisaanihi, carabka ha ku dooriyo. Hadduu kari waayo inuu gacantii wax kaga qabtana, carabka ha ku dooriyo, oo bimacnaa dee ha naseexeeyo oo ha waaniyo oo wax ha u sheego. In la qaadanayaa adiga markaa kuma saarna, laakiin adiga waxa ku saaranun inaad sheegto ood waaniso, waayo natiijadu Ilaahay bay ku ayay saaran tahay. Adigu inaad hadday cuquuba timaado aad ka badbaaddaa unbaa la doonayaa. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu waakhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun. Kuwii markaa xumaanta diidiga Ilaahay waa badbaadiyey, kuwii xumaanta samaynaya waa la qabtay, kuwii aamusayna Ilaahay waa ka aamusay. Fain lam yastadic, haddii aanu awoodin oonu karin inuu munkarkaa markaa carabka markaa ka sheego oo carabka markaa wuxuu kaga qabtana, fa biqalbihi, qalbigiisa uun ha ka naco. Waa inuu markaa ka xumaadaa munkarkaa, waa inuu ka murugoodaa, waa inuu tamaniye awood hadduu lahaan lahaa inuu ka suulin lahaa, waa inuu meeshaa munkarka lagu hayay waa inuu ka faaruqaayuu ka dhex baxaa, waa inuu dadkaa munkarka samaynayay ka haajiraa. Laakiin hadduu iskala fadhiisto, iskala mirqaamo, uu yidhahdo anigu awooduma lihi, wadaadna ma waxna uma sheegi karayo, gacanna maiho, dowladda waxba ka qaban kari maayo, waan se iska dhex fadhiya, mar haddaan labadaa waayey, ha dhex fadhiin. Waa inaad markaa faaruqdaa, waa inaad markaa ka baxdaa. Markaasaa la ogaanayaa inaad qalbiga ka nacsan tahay. Wadaalikaasina adcafu liimaan, waa iimaanka halkii ugu daciifsanay amaba ugu liidatay. Waayo nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu inoo sheegay iimaanku inuu leeyahay lix dhowr iyo 60 ama dhowr iyo 70 shucbo inuu leeyahay. Waxyaalaha ugu sarreeya dee qowlu laa ilaha illa allah baa ka mida. Dhibaato oo laga weeciyaa kuwa markaa ugu hooseeya ayay ka mid tahay. Xishoodku waa shucba min aliimaan. Markaa tanna dee wanaagga inaad farto xumaantana diiddaa, dee markaa waxay ka mid tahay shucabuliimaan. Oo haddaad markaa gacan kari weydo ood carab kari weydo, Dee waxa weeye qalbigood ka nacdaa waxa weeye waa halkii ugu hooseysay oo markaa dee dumadaadu ku beri noqonaysay. Marka adcafu liimaan, iimaanka mararka qaarkood baa acmaasha laga cabira adcafu lacmaal. Culamada qaar baa yidhi waxaa looga jeedaa camalada iyo wax la qabto waa wixii ugu daciifsanay ee ugu liitay. Ama adcafu liimaan, adcafu khisaali liimaan, iimaanka khaslooyinkiisii iyo shucabtiisii waa tii ugu daciifsanayd ee ugu hooseysay. Xadiid baaba ahaa walaysa waraa'a dalika min aliimaani xabatu khardal, wax yar yacni firika ugu yar intaa wax ka dambeeyo iimaan haddaad halkaana markaa ka nici weydo waxa weeye dee waad socotay ayay markaa ka dhiganto, iimaankaagii waxba kama jiraan weeye, wuu socda. Marka wadalika adcafu liimaan, rawaahu Muslim ayaa xadiidka wariyey. Xadiidkan waxaynu ka qaadanaynaa in wanaaggana la faro, xumaantana la diido, oo ay waajib sharciya tahay, kuna hagaagayaan addoommada iyo dhulkuba. Marka wanaaggana la faro, xumaantana la diido, wayo wanaaggiina sar u soo marayaa, xumaantiina way qarsoomaysaa, dhulkii iyo addoommadiiba waa ku hagaagayaan oo barwaaqadii iyo nimcadii Ilaahay baa ku badanaysa. Haddii kale cuquubada Ilaahay baa soo degaysa. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa munkarka iyo xumaanta doorinteedu waxay ahaatay derajooyin iyo maraatib. Qof waliba ta uu awoodo ayuunbaana waajib ku ahee, dadku xaggaa kama sinna. Waxaa kaloo xadiid aynu ka qaadanaynaa munkarka la inkiraya waa munkarka daahirkaa muuqda ama macluumkaa la og yahay. Shay qarsoon oo asturan oo la tuhmayo isaga la tajususi maayo. Wixii qofku gurigiisa ula galo ee halkaa ugu qarsoon ee aanu dabaddaa ula soo bixin, ama dee wax lagu qarsanayo oo ummadda lagu waxyeelaynaya aan ahayn, ayada taa cidina jaajuusi mayso, cidina dabageli mayso. Ee munkaranaya waa wixii ummadda loola soo dhex baxay lala dhex yimaado. Waxaa kaloo xadiidka markaa isagana dee aynu ka qadna laa inkaara limakhtulifa fiihi, wixii laysku khilaafsan yahay ayana inkaar ila munkaran baa la sheegaya, sharcigu deesoo laysku waafaqsan yahay buu ka dhigaya. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa in layska daynayo munkarka oo aan la inkiraynin o la doorinaynin haddii mafsado iyo dhibaato ka weyne ay ka imanayso, ama dadkani dee wax ka sii daran ay samaynayaan. Niman tataarahoo dee weliba Islaam markaa noqday oo khamri cabbaya ayaa Sheekh Ibnu Taymiya waxaa lagu yidhi, maxaad munkarkan uga nahyi weydiye khamrigan ay cabbayaan? Wuxu uhi, waar khamrigooda saa sahlan, hadday khamrigaa ay daayaan boob bay samaynayaan oo dil bay samaynayaan oo kufsi bay samaynayaan, intaasoo mafsado oo ka weyn ayay gelayaan. Khamrigaa yare ay cabbayaan baa ugu sahlan waxaa mushkiladdaa ay markaa ay ku sugan yihiin. Saa daraaddeed baa waxaa la yidhaha yurtakabu akhafu dararayni tafaadiyan liashadihima, waa qaacida fiqiya. Waxaa lala yimaadaayoo la ogolaadaa ama la koraa laba dhibaato tooda fudud si looga badbaado tooda daran ee adag. Marka haddii ay mafsada iyo dhibaata ka imanayso, wixii markaa la nahiyey waa la iska daynaya. Wax lagu faray baa fulintiisa ayadana la daynayaa oo aan la fulinaynin hadday mafsada ka imanayso. Waayo Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu Caishe ku yidhi, haddaan tolkaa cahdigooda iyo waktigooda jaahiliyadaanu ku dhoweyn, Kacbada intaan dumiyo ayaan qawaaciddii Nebi Ibraahim ku salayn lahaa buuri. Ilaa markay dib u dhisayeen bay nafaqadii ka gaabatay. Qaybtan Xijru Ismaaciilka la idhaayee soo xeeran qayb dhan oo ka mid ah dhulkii Kacbada ka mid ah oo ayagu markay nafaqadu ka yaratay bay ka soo gaabseen. Wuxuu ihi, haddaanan ka baqanaynin inay yidhahdaan wax kaleba mu socday, Kacbadun buu inaga duminayey, yacni waan dumin lahay, halkeedii baan ku dhisi lahay, laakiin waxa ay dadku odhanayaan ayaan ka taxadiraya. Markaa in dee dad wax ka sheega dadka iyo wixii dadka wuxun lagu gelinayo marka horeba albaabkeeda inaad iska laabto oo wax ka sheega markaa dadka in laga taxadiro ayaa muhiim ah, oo madaxdu markaa dadka wixii shaki gelinaya ay iska ilaaliso oo ay ummadda quluubteeda iyo wadajirkeeda ay ilaaliso. Maxaa iga galay iyo maxaa hadalkoodu yeelaya maha taasi sax. Nebi Maxamed baa sala allahu alay slam arrin la faray taa uga gaabsaday. Waxaa kaloo ka mid ah Waxaan filayaa Cumar bin Cabdicasiis inuu ahaa ayaa wuxuu weydiiyey imaam a'immada ka mida ayuu weydiiyey Kacbada inuu dumiyo oo uu qawaaciddeedii ku celiyo. Maya buuri. Waxaan filaya Imaamu Maalik ibn Anas inuu ahaa, wuxuu uhi laa, yaanay boqoradu ka dhiganin ulcuuba iyo ciyaar Kacbada oo aanay haybadda ay ku leedahay dadka muslimiinta aanay meesha ka bixin buuri. Daa buuri, haddaad maanta adigoo wanaagsan amiirahoo dumiso oo aad halkeedii geyso, mid kaa dambeeyana wuxuu odhanaya anna waan kasii qurxinaya, waa duminaya. Markuu mid weliba dumiyo, haybaddii ay Kacbadani lahayd ee ay qulubta dadka ay ku lahayd iyo muslimiinta ayaa meesha ka baxayse. Ha taabanin buu yihi, sidaa ay ahayd ee uu Nebi Maxamed sala alla alay sl ka dhintay sideedii ha ahaatee kudda. Marka waxyaalo fara badan oo dee dadka markaa qaaladooda iyo markaa waxsheegooda looga tegayo ayaa jira. Alxadiidu alkhaamis wathalaathuun, xadiidka 35aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, waxaa laga wariyey saxaabiga Abu Hureyre la yidhaha, qaala radia allahu canhu, ilahay ka raalli aday, qaala wuxu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa taxaasaduu, ha isxasidina, walaa tanaajashuu, iibkana ha isku dheeraynina, walaa tabaaqaduu, hana isu cadhoonnina, walaa tadaabaruu, ha isu daba jeedinina, walaa yabic, yuu iibinin, bacdukum barhkiin calaa bayci bacd, barhka kale iibkiisa yuu ku dul iibin. Wa kunuu, waxaa noqotaan, cibaad Allahi, yaa cibaadallahi, addoommadii Ilaahayow, ikhwaanan, walaalo noqda. Almuslimu, qofka muslimka ahi, akhulmuslim, muslimka kale walaalkii weeye. Laa yadlimhu, yuu dulmin, walaa yakdulhu, yuu hoojin, walaa yakdibhu, yuu beenin ama been u sheegin, walaa yaxqirhu, yaanu xaqirin, yaraysanin. Attaqwa, cabsidu, haahuna, halkaa weeye. Wa yushiiru, wuxuu ishaarayaa, ilaa sadrihi, nebigu laabtiisa, halaada maraatin, saddex jeer ayuu ishaarayay. Bixasbi imri'in, qof waxaa kaga filan, min ashari, shar waxaa ka filan, an yaxqira akhaahu lmuslim, walaalkiisa muslimkaa inuu yaraysto. Kullu lmuslimi, muslim dhammaantii, cala lmuslimi, muslim dhammaantii, xaraamun buu ka yahay damuhu, dhiiggiisa, wa maaluhu, iyo maalkiisa, wa cirduhu, iyo cirdigiisuba. Rawaahu Muslim. Xadiidkan Imaam Muslim baa wariyey. Xadiidkani waa xadiid aada iyo laxaadu weyn. Waxa uu markaa dhigayaa qawaaciddii iyo seeskii iyo tiirkii la rabay inay bulshada muslimkaahi ay isku taagto ee ay ku wada dhaqanto. Waxa uu tilmaamayaa waxa liyaaliya wixii walaaltinimada iyo wadajirka muslimiinta xoojinaya. Waxa uu nahyinaya ayuu meesha ka saaraya wax liyaaliya wixii walaaltinimadooda iyo midnimadooda meesha ka saarayay. Saxaabiga waxaa laga warinaya Abu Hurayra Cabdiraxmaan bnu Sakhr radia allahu canhu, Cabdiraxmaan bnu Sakhr qaala wuxu uhi: qaala rasuul lahi sala allah alay sl uhi: laa taxaasaduu, waar dad yahow ha isxaasidina, ha isxaasidina. Yacni in markaa qof laba qof ay isxaasidaan midba ka kala xaasido way noqonaysaayo. Taxaasudku waa tafaacul, waa ficlu ithnayn oo waa laba qof oo midba ka kala xaasidayo. Midaan ku xaasidaynin keligaa inaa xasadaanaa ayana waa la mid. Ee isxaasidi markaa la isxaasidayo waxaa la diidayaa ma aha e waa laa taxsud akhaaka, horta walaalka ha xaasidin, walaa yaxsuduka akhu, adna yuu ka xaasidin. Qofowna qofka kale walaalkaaya ha xasadin baa laga wadaa. Xasadkana waxaa la yidhaahdaa waa qofka oo doona nimco Ilaahay qof kale uu siiyey inuu ka qaado. Nimcadaasi ama nimco diineed ha ahaato ama nimco adduunye ha ahaato. Weliba waxa ugu sii xun baa la yidhi marka aad doonto, horta markaad doonto qofkaa nimcada Ilaahay si inuu ka qaado waa xasad. Markaa waxaa ka sii xun nicmadaa intuu Ilaahay isaga ka qaado inuu adiga ku siiyo aad doontana waa ta ugu sii xun ayaa la yidhaahdaa. Xasadku waa dembiyaalka ugu xunxun ee la galo.
Waa xasadkii ugu, waa wixii dembigii ugu horreeyey ee dee dhulka ka dhacayoo dee nabi Ibliis wuxuu Nebiyullaahi Aadam markaa ugu sujuudi waayey waxay ahayd xasad bay ahayd. Qofka xaasidkaana waxaa lagu tilmaamaa qof dhiban inuu yahay, waayo Ilaahay abuuray buu haystaa. Ilaahay baa yidhi naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum, annagaa noloshooda u qaybinay baa Ilahay yidhi. Kani hadduu aqoon leeyahay Ilaahay baa aqoonta siiyey, hadduu aftahan yahay aftahanimada Ilaahay baa siiyey, hadduu adduunye hayse adduunyada Ilaahay baa siiyey, hadduu qurux hayse quruxda Ilaahay baa siiyey, hadduu ubad hayse ubadka Ilaahay baa siiyey. Waxan oo dhan ee dadkana ay kala haystaan Ilaahay baa bixiyey. Markaa qofka xaasidkaahi Ilaahay buu haystaa. Ilaahayow maxaad kaa u siisay waxaa, Ilaahw maxaad aniga ii siin weyday, Ilaahw maad ka daysay, Ilaahay buu haystaa. Ilan waa kii lahaa anaa ka khayr badan, ma mudno sujuudda, anaa ka khayr badan, anaa in lagu sujuudo ay tahay, in anigu isaga u sujuudo maaha. Waana waxaa la yidhi dhibna dee isaga ayaabay ugu filan inaad qofka ku xaasidaya aada u sabirto oo aada u adkaysato oo waxa uu kugu xaasidayana aada sii kororhsato, waa dhimashadiisa isaga. Hadduu aqoon kugu xasidaya aad kororsato, adduunye hadduu kugu xasidaya aad kororsato, wanaag kale hadduu kugu xasidaya inaad kororsato, waxa uu ku xasidayo oad kororsato ood markaa ku sugnaataa, isagana waxa weeye waa geeridiisa. Yacni mar kasta yacni waa murugo iyo tiraanya ayay u tahay. Iyo inaad markaa dee Ilaahay sharkiisa ka magan gasho, min shari xaasidin idaa xasad. Qur-aankay ku qoran dee xaasid xasadkiisa in Ilaahay laga magan galo oo dhibtiisa ayuu leeyahy. Had iyo gooraale qumaynimo iyo cawri iyo balaayana waa la socotaa. Markaa laa taxaasaduu baa nebigu sala allahu alay sl haysxaasidiina. Markii xadiidku haddee xasadku wuxuu u cunaa acmaasha sida uu dabku xaabada u cunaaba ayuu arka acmaasha u cunayaa. Waana dee hadiyo goraale dadka isku shaqadaah oo dhan xasadku markaa waa ka dhex dhacaa, oo xataa culimada ayuu ka dhacaayo, iyagaaba ugu xasad badan baa la yidhahda, iyo ardaydooda dadkaasaba ugu xasad badan. Dadka isku mihinada iyo isku shaqada oo dhami way is wada xasad, xasadkaas uu ka dhacaa. Walaa tanaajashuu, najsigana waxaa la yidhaahdaa waa silcadii iyo badeecadii oo kor uu qaado qiimaheeda qof aan doonayn inuu iibsadaa. Had iyo gooraale waxay tani timaadaa waxaa loo yaqaana almisaad alcalani, marka xaraashka la samaynayo ee badeecadii la naadinayo, waxay ku goodaa un moogtay qiimaheedu qofka ugu dambeeya ee ugu qiimo dheer bay ku goodaa. Markaa isagu wuxuu doonayaa uun ama ha la soo heshiiye kan badeecadda leh ama yuu la soo heshiinin, qofkan doonaya ee shaygan jeclaysanayuu arkayo ayuunbuu ku dallacayaa. Wuxuu leeyahay shayga 1000 baa laga bilaabaya, mid baa odhanaya 1500, soo odhanaya 2000, ama wuxuu odhanayaa yacni 5000 baan siisanaya. Isagu ma doonayo inuu siiso, laakiin wuxuu doonayaa un qofkan iibsanaya inuu ku dallaco. Marka walaa tanaajashu, najsiguna markaa waa kaa. Ama markaa ha doonayo markaa mar haddaanu isagu muraad u lahayn oonu iibsanaynin, ama qofkan inuu ku dhibo ha doonayo, ama kan kale inuu wuxu kordhiyo ha doonaye, waa midaan bannaanayn. Laakiin hadduu doonayo shaygaa inuu iibsado, dee inuu kii walba ka daba qaataa way u bannaantahay. Markaa 1000 baa la yidhi, markaasuu yihi 1500, markaasuu mid kale yidhi 2000, dee inuu haddana saddex ka daba yidhahdo. Mar hadduu doonayo isagu inuu qaato shaygii, isaga way u bannaan tahay markaa. Laakiin qof aan doonaynin shaygii inuu qaato ee doonaya qof kale inuu ku dhibo, ama kanun markaa inuu yacni dee markaa wuxugu taro ayaan markaa la ogolayn. Walaa tabaaqadu, xadiidku waa dheer yahay, ka wada gaadhsiin mayno, waqtigii way naga dhacay, halkaa inugu joogo, wallahu aclam.